Roob iyo nicmo iyo barwaaqa Ilaahayna siiya. Ilaahu waa mahadda. Ilaahay ummaddana qabooji, Ilaahu dalka qabooji, Ilaahu inta dhibaato qabtana qabooji. Rabbiyo raxmaano, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheeraan kaa baryanaa iyo cibaado suuban. Ilaahu dalkoo nabada, diintoo nabada, ummadoo mida oo midoodaan kaa baryaynaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Intaas kadib waxaan joognaa adduunyo aakhira sabaanaan joognaa. Ilaahay toobada ha noo hagaajiyo, Ilaahay toobada ha noo hagaajiyo. War ileen waxay Soomaalidu tiraahdaa af af qoyaan hadal ma daayo. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waa duni aakhira samaan. Dadkii xishoon jiray, dadkii la rabay inay dadka ka dhuuntaan oo la rabay inay xishoodaan oo dhuuntaan, dadkii eedeysanayaasha ahaa, kuwii dembiilayaasha ahaa, kuwii xaaraanta cuni jiray, kuwii bililiqada iyo guryaha islaameed haystay, kuwii dhaca iyo boobka u bareeray hantida qaranka Soomaaliyeed u bareeray, ee ilaa iyo hadda taagan ee dhex deggan ayaa maanta hadlaaya, ayaa maanta hadlaaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Eebba ogo waa la yaabay, eebba ogo waa la yaabay, waa la yaabay. Array balda arka, array bal arka, array kuwiyaa hadlaaya arka, kuwii aan naqiinaa hadlaaya arka, kuwii aan naqiinaa hadlaaya. Markaasay waxay rabaan inay isku dheririyaan Garaad Jaamac Garaad Cali, inay isku dheririyaan rabaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adduunyadan bal arka, war adduunyadan bal arka. Cajaa'ib, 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 cajaa'ib. Xafidahullah, Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahay ha ciseeyey Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa garaad Soomaaliyeed, Ilaahayna siiyey hibo aqoon, aqoon maadi ah iyo aqoon diiniyan ahna Ilaahay isugu daray. Garaadku wuxuu ka gaaray aqoonta, wuxuu ka gaaray PhD ayuu ka gaaray garaadka aqoonta. Waa ku salaamay walaalkii Cabdullaahi Askar. Aqoon wuxuu ka gaaray PhD uu ka gaaray cilmi caaqiro ee diin ahna dhankaasuu iska dhigay. Waa xaafidulqur'aan, Ilaahay kuma sabadiida, axkaamta iyo shareecada islaamkana xagga iska dhigay weeye horta aqoontiisu. Kuwa maanta ku hadaaqaya ee dhahaya garaadka qamruu cabaa iyo saas waaye dhahayana, waxaan leeyahay iimaanka Allah idin gelsho, iimaanka Allah idin gelsho. Ab iyo isirna uma lahan garaadku inuu waxyaabaha aada sheegaysaan inaad ku tilmaamtaanna. Garaadka ab iyo isirna uma lahan. Waa nin culummo ah, waa dhar culumo, Ilaahay aqoon baray, mid maadiya iyo mid mataqaanaa ii sheeg diiniyanba Ilaahay baray. Waa ninkaas wadaadka shiiqa karaamaysan, ahlu karaamada ah, ahlu diinka ah, ducadiisu ay kacdo, qofkuu ku tufo u duceeyana laga arko hore ka bulaalaysa. Kuwii saas u hadaaqay waxaan leeyahay idin habaari maayo, laakiin waxaan idin leeyahay waa dembowdeyna, Ilaahay u tooba keena. Dannigu waa dembi, dembiguna waa cadaab. Qofaadan aqoon u lahayn oo aan xogtiisa ogeyn oo aadan ka wari qabin ayaad adoo naceeb qabiil kuugu jira, naceeb qabiil waa reer hebel adoo kuugu jira ayaad garaadkii Soomaaliyeed, ninkaas aqoon-yahanka ah, Qiimaha leh, wax bartay, diin iyo cilmi adduunyaba bartay, cilmi aakhiraba Ilaahay baray, inaad ku aflagaadaysaan wax aan u qaadmin. Runtii waxaan idin leeyahay, horta Ilaahay u tooba keena. Taasu waa intaas. Waa isnaqaanaa, niman yahow, ilma adeertuna waa istaqaanaa. Dad ilma adeerahaa nahay. Dadkiinaan Xamar jooga oo magaca Hawiyaha sheegta, si fiicanaan isu naqaan. Dad isu gamba kar, dad isu gambanayana ma nihin. Ilaahaa idinku dhaarshe, Ilaahaa idinku dhaarshe, Ilaahaa idinku dhaarshe, caawa waa habeen adduuna. Garaad Jaamac Garaad Cali nin u dhigma oo magaalada Muqdisho jooga oo duub qabiil ah, bal halkaasoo istaajiya talow, bal ma noo keeni kartiin? Kuwii aan arkay yaa odayaal idiin ah? Kuwii billiqada ku faanayay yaa odayaal idiin ah? War maalin dhoweed sowtaan intaad hotel kiraysataan, hotel inta kiraysateen oo isu timaadeen cuqaashiinni iyo odayaashiinni iyo culimaa udiinkiinni, idinkoo ku dhan intaad hotel inta kiraysataan, kuwii dhahayo sow ma ahan annagu intaasaan haysannaa, kuwaasna intaasay haystaan, billiqadii soo tirihaya sow idinki ma ahan? Ma xalaalaa? Yaa idiin banneeyey billiqadaas? Yaa idiin banneeyey? Odayaasha saas u hadlaayo oo billiqada ku faanayo, reer hebel haddaan nahay intaasoo xarumoodoo dowladda naga haysana, reer hebelna intaasay haystaan, odayaasha ku faanayow, Ilaahaa idinku dhaarshay, odayaasha ku faanayow, billiqadii xoolihii dalka uu lahaa ee Soomaali ka dhexaysay, ee agoon kale ee curyaan kale ka dhexaysay, nimankii inta billaqaystay, hotel inta kiriistay, saxaafad u yeertay, ee wadaadkii, culimaa udiinkii, dhallinyaradii, hooyadii, kulli inta soo fadhiisteen, reer hebel haddaana intaasoo xarumoodan haysanaa iyo reer hebel intaasaan ay haystaane, annaga kuweyn maxaa laga rabaa, kuwaas kuwaasna waa haystaane, ee laysu soo tirshay, ee haddana warqadda soo qoreen, reer hebelow idinkuba intaasaad xarumooda haysatiin iyo intaasaa hays isku tuurtuuraaye, maa raba inay Garaad Jaamac la tartamaan? Ma waxaad rabtay inaad Garaad Jaamac la tartantiin? Marka idinkoo xoolo dadow cunay oo bilaqo ku nool oo guri islaameed degan oo dhulkii dowladda dhacayoo haysta oo guryihii dowladda ku jira, war nabadoonnadiinnii iyo caaqiliintiinnii sow ma ahayn kuwii intii idaacadda soo fadhiistay, Raadiyo Muqdishow soo fadhiistay, ee yidhi wasaaraddii gaashaandhigga gabartii ku dhalatay wasaaradda gaashaandhigga ku dhalatay ayaa ku guursatay, markaasay waxay ku dhashay cunudkeedii ku dhashay. See looga baxayaa wasaaraddii gaashaandhigga? Gabadhii ku guursatay ayaa ku ilmo dhashay. Odayaashii dhahaya ee la soo garramaya, la soo taagnaa, sow idinka maaha? Ma Garaad Jaamacaa gabartiisii mataqaanaa wasaaradda gaashaandhigga lagu aroosay oo ku dhashay? Mase Garaad Jaamaca guri billaqaa degan? Mase Garaad Jaamaca isbaaro u taallahoo wax dhacay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War maad iska aamustaan? Ma iska aamustaan, ilma adeerayaalo? Ma iska aamustaan? Dadka maad ka dhuumataan? Yaa dadka maad ka dhuumataan, iska aamustaan? War odayaashiinu sow maahan odayaashan xarfadka leh ee wasaqda badan ee saliiddu ka da'ayso, ee aan maalin kastaahu markay saas safka u soo galaan aan aragno saliidda iyo bunka iyo wasaqda iyo shaatiyada waxa ku yaalla, midabka ku yaalla aan arkayno? Sow odayaashiina maaha? Mase odaya kala qabtiin? Waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa, ilma adeero, waa isnaqaanaa. Yaa nin dugsi hoose dhexay, dugsi hoose Oday ka baxay oo oday dhaqameedahoo dugsi ama maxaa la dhihi jiray, iskoolaadkii habeenkii la dhigan jiro dadka waaweyn ay baran jireen, yaa maxaa la dhihi jiray magaci waa iska lushay, ii sheega. Oday dugsi iskoolaadkaas waxbarashada dadka waaweyn ka soo baxay, ba iyo ta iyo ja soo bartay, odayaashiinna dhaqanka ee Xamar joogow ma jiraa? Ii sheega. Oday hebelaa Seeraale, iskoolkii Seeraalaha ahay, ha Seeraala dhihi jiray waxbarashada dadka waaweyn, iskoolkii Seeraalaha ahay oday hebelaa ka soo baxay. Waagii hadda Seeraalaha Xamar uu ka furnay, idinku baadiyaaba jirteenba, Seeraale baadiyaaba jirteenba, baadiyaaba jirteenba. Geel muxuu kuulka ka saa? Geel muxuu indha kuulka ka saa? Yaa waagii Seeraalaha Xamar lagu dhigan jiray, odayaasha hadda hadlaaya baadiyaba jireen, maba yaqaanaanba Seeraale. Warwanimayaho waa isnaqaanaa, baadiyaad ka soo gasheen, aqoontiinnu waa taan aragnay, cilmigiinnu waa taan aragnay. Weligiin iyo allihiin waxaad ka tali jirteen naag la dakray iyo nin naag soo furay iyo arrimaha qoyskaad weligiin aad taladiinnu ahaadeen. Siyaasadahan Star Warka la yidhaahdo oo beryahan socdaa heerkaas ma aadan gaarina, waa ku dhex lunteen. Marka waa ku dhex lunteen, tii baad ku dhex lunteen. Yaa diyo reer hebelaa reer hebel ku duulay, nimanay iska dileen, diyaan ka rabnaa, wiilka heblaayaa la dilay, diyaan ka rabnaa, gabartay Isniin Calasow gabarteyda ma ogeed oo uu dhalay mataqaanaa odaygii Cosoble iyo mataqaanaa habarti Isniine ahayd, gabartay iska dhaleena ee Dahabakuuley loo yiqiin, wiilkii qabaya inay janow qow ahaaya inta isdakray aa dhiiggaan u fadhinaha ka tali jirteen. Wax kale cilmigiinu intaas horta ahay iyo aqoontiinu intaasay ahayd. Dadku waa isnaqaan. Warnimo yahow, warnimo warnimo yahow, warnimo yahow, heer aad isku dhararisaan Garaad Jaamac ma joogtaan. Cay kale inta la waayey oo wax kale la waaya, waxaa la soo fadhiisateen, waxaad la sii fadhiisateen garaadka qamrawcaba shurgin ku raac. Afkiin Allah ku celsho, afkiin abna uma leh, isrna uma lahan. Nin ahlu diina oo ahlu cibaadaah oo ahlu wardiya oo saaxibul wardiya oo Qur-aanka afka aan ka bixin, aqoontiisana PhD holder waayo, aqoontiisana waa nin haysta shahaado PhD yaha, science haysta waaye iyo technology nin haysta waayo. Yaa afar luuqadood ku hadlaa garaadka, afar luuqadood ku hadlaa: Carabiga, Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransiiska ku hadlaa. Afar luuqadood ku hadlaa garaadku, ma garateen? Idinkuna halka luuqada ku hadashiinaa waxay tahay, luuqadda aad ku hadashiinaa waxay tahay luuqad kale maaha. Luuqadda aad ku hadashiinaa waxay tahay waa sii socoyaa asow soo socdaa. Yaa waxqabadaa loo baahan yahay. Unuku waxaa waaye meelaan roogsanaan la'nahay, asaan gudahaan ku jirnaa, gudaha aan ku jirnaa, meelaan roogsanaan la'nahay waaye. Halka luqada inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa. Adduunyaan joognaa, adduunyaan joognaa, adduunyaan joognaa. Kii tuugga ahaayoo isbaada dhigahaye odaygii waxaan joognaa Xamar. Waxaa ka dhacday Xamar, wixii ka dhacay waxyaabo badan, waa waxyaabo badan, waxaan soo koobi karna maaha. Islaan ayaa odaygii ku dhegtay, oday nabadoon ahoo nabadoonnada nimanka sheegto Xamar waa balaayadoon, waa nabadoon maahan. Markaase waxay tiri, "War xaaji, biilki keen." Yaa waxna waa wadhaa waaye aahe, biilka xaajiyo, biilka keen. Markaasu wuxuu yidhi, yahooy Isniinooy, Isniino, hee, beryahan hee biil ma haaye, xaa dhacay?
Yaa beryahane waxaa waaye dhib ma dhicinoo Ilaahay kuuma sama diidee, annukuna wax ma dilin, annakana wax nalagama diline. Haddii mataqaanaa aan ay wax dhacaan, ay dil yimaadaan, waxhelaahow yiri, ma garata isniinoy mugga ii dulqaado intaan wax ka dilayna ama wax naga dilaya ii dulqaado yiri. Markaas maxay tahay? Markii wax la dilo ayuu rabaa inta dacwoodo u tegi ciddi kale uu yidhaahdo, haye, diyaa iyo ka rabnaa. Haddii wax laga soo dilna, mataqaanaa uu diyo doonto, haddoo wax dilna diyadaas la bixihaayo rabaa inuu shaahshaahiisa kala dhex baxo. Markaasuu wuxuu yidhi, heblaayohe, baryahan biil kuma haayo. Waa nimankii saas u hadlaaye, saas u hadlaayaa. Waxay rabaan inay Garaad Jaamac isku dhedheliyaan maanta, isku dheleliyaan. War Garaad Jaamac wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee caasimadda Muqdisho wax kulow ka mid yahay. Garaad Jaamac wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee diidan in la dhaco hantidii qaranka Soomaaliyeed ummadda ka dhexayso. Qeyb buu ka leeyahay Garaad Jaamac. Caqligiin iyo garashadiina anugu waa aqaanaa, kuwiina Xamar joogow waa aqaanaa. Waxaa waaye see nin Daarooda Muqdisho waxa ka taagan uga hadli karaa waaye. War Muqdisho maa ka xigtiin Garaad Jaamac? Garaad Jaamac Muqdisho asaas kale waa gurigiisa. Hantida la dhacayo ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa oo dhulkii danta guudahoo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysana Garaad Jaamac waxbuu ku leeyahay. Qof kastoo Soomaaliyaana wax ku leh, qof kastoo Soomaaliyeed ayaana wax ku leh. Garaad Jaamacna hantidaasuu wax ku leeyahay. Xaqu uu leeyahay inuu ka hadlo hantida Soomaalida la dhacayo, xaqu uu leeyahay inuu ka hadlo Garaad Jaamac. Mana u diidi kartaa, mana u diidi kartaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Odayaashii aan arkaayay ee wasaqda badnaa ee fudushaariyaasha ku dheggan soo qaadahaya ee saliidda ku daadaadatay ee mataqaanaa markay halkaas kaa marayaan gacmahooda shiirka iyo mataqaanaa ka soo baxaya iyo uskaga ka soo baxaya aad sanka laga qabsahayo, yaa meeliya soo fadhiistaa asay soo hadlayaan. Markaasaa ninkaas Garaad Jaamacay ka hadlaayeen. Waa kuwii aan dhihi jirnay markaan Xamar joognay, miridlayaasha aan dhihi jirnay waay, miridlayaasha kuwii wasaqda badnay yaa hadla. Cilmi iyo aqoon diiniyana waxay wax ka leeyihiin saan wax u dhacnaa iyo saan wax u xadnaa, saan wax u dhacnaa iyo saan wax u xadnaa keliya waay. Aqoontoodu waa intaas. Cawada fariinaan u diraa reer Muqdisho. Waa i taqaanin, anna waa idin aqaanaa. Waxaa ii soo sheegtaan oday nabadoonahoo guri xalaala degan ii soo sheega. Oday hebel oo nabadoon ah oo la yaqaan oo gurigii xalaasha ahaayo asagu dhistay dhex degan ii soo sheega. Waa isnaqaanaa, soo sheega odayaasha caanka ahoo.